بسم الله الرحمن الرحيم.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم. وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo qadaro, waxaan rabnaa maadaama bishii Shacbaan aynu ku jirno, bishii khayrka lahaydee Ramadaanna uu nagu soo fool leeyahay, yaan waxaan rabaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sakhiro inaan ka hadlo bal bishan Shacbaan oo lagu jiro iyo ayaamaha iyo awqaadda iyo zamanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo yeelay inaan wax ka sheego siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb ka midihi oo u fadilay oo qaar kale uga fadilay, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gooni yeelay qaarkood arrimo gooniya oo aana awqaadda kale qaarkeed aana loogu gooni yeelin. Awqaaddaas iyo asmaanta zabannada iyo wakhtiyadaas aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah oo Allah uu fadilay dheeraadkana uu ka siiyey bilaha kale. Waxaa ka mida bishaan hadda aynu ku jirno oo Shacbaana waxyaalaha lagu gooni yeelay. Waxaa ka mida bisha Ramadaanka haddii Allana gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala iyana. Waxaa ka mida isla Ramadaanka dhexdiisa 10ka ugu dambeeyo Ilaahay wuxuu ku khasisay. Waxaa ka mid ah 10kaa dambe lafteeda oo habeennada habeen ka midihi oo Leylatulqadri la yidhaahdo waxa uu Rabbi ku khasisay, waxyaalaha la fadilay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alcashru min Dilxija, alcashru alawal min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo, Soomaaliduna Carafada ay dhahaan, 10keeda hore waxyaalaha Ilaahay uu fadilay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah awqaadda Ilaahay uu fadilay athuluthu alakhiiru min alleyli, habeenka habeen kasta kulligii markii saddex meelood loo qaybiyo qaybta ugu dambayso fadliga goonidaah oo ay leedahay. Waxaa ka mid ah awqaadda Ilaahay uu fadilay oo dheeraadka uu siiyey waxyaalo badan oo ku khasisay maalinka Jimcaha ah saacadaheeda saacad ka mid aho Ilaahay uu fadilay subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas baan rabnaa haddii Ilaahay noo qadaro subxaanahu wa tacaala inaan wax ka sheegno waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nooga qadaro. Waxaa asmaanta ka mid ah sidaan horeyba u soo tilmaamnay bishaan Shacbaanka la yidhaha waxyaalaha lagu gooni yeelay, waxyaalo badan ayaa lagu gooni yeelay bisha Shacbaan. 12-kaa bilood Ramadaan markii laga reebo, bisha soonka laga reebaahi, bisha ugu soonka badnaa oo maalmo badan uu ka soomi jiray waa bishan Shacbaan wey hadda aynu ku jirno. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto ayaa maaragtay la doonayaa weeyaan. Waxaa arrintaas tusaya xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan can ummi almu'miniina Caaisha radia allahu canha, Caaisha oo zawjadii nebiga, xaaskii nebiga ahna ay ka warinayaan, yaa waxay leedahay: maa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan, wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Waxay tiri Caaisha radia allahu canha, ma aanan arag rasuulka Alleh salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo dhammaystiro bil soonkeed, weligay ma aanan arag ilaa bisha Ramadaan mooye. Bil min awaliha ilaa aakhiriha, awalkeeda ilaa dhammaadkeeda soon lagu dhammeeyo la wada soomaa Ramadaan un baan ka arkay bay tiri.
Wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara minhu siyaaman fii Shacbaan. Sidoo kale ma aanan arag bil uu kaga soom badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xagga soonka uu kaga badnaa bisha Shacbaan, ma aanan arag buu yidhi. Ma aan arag bay tiri Caaisha radia allahu canha. Bishaas Shacbaan nabigeenna aad buu u soomi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kaloo Imaam Axmed oo warinayo, kadaalika Nasaa'ina oo warinayo, Ibnu Xibbaanna oo Ibnu Khusaymana oo tasxiixinayo, xadiidkana uu nebiga ka warinayo Usaamata bnu Zayd radia allahu canha, radia allahu canhumaa, isagii aabbihii Usaamata bnu Zayd radia allahu canhumaa uu ka warinayo, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, nebigaan weydiiyey buu yidhi, rasuulka allow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Kuma aan arko inaad bilaha bil ka mida aad soomayso sida aad bisha Shacbaanka u soontee, iiga warran buu yidhi. Bisha Shacbaan baad aad u soontaa, bilaha kale saa uma soontide, waa sidee rasuulka allow? Markaasuu qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dalika shahrun yakfulu annaasu canhu bayna Rajabin wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'imun. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, bishaas Shacbaan la yidhaahdaa waa bil ay dadka ilowsan yihiin, halmaamsan yihiin. Waa bil bishaas yacni dadku ay mashquul yihiin, ay ilowsan yihiin, waxayna u dhexaysaa bisha Rajab iyo Ramadaan ayay u dhexaysaa, waa Shacbaan wey. Waa bil buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam Shacbaanka acmaasha dadka ay sameeyaan Rabbi loo kor yeelo, bisha camalka qofka wanaagga uu sameeyo Allah loo kor yeelo. Sidaa darteed waxaan jeclahay, fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, camalkayga anoo sooman in la kor yeelo ayaan maaragtay aan doonayaa buu yidhi, saasaan jeclahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka inay masiiya khaasa leedahay baad garani, la'anna rasuulku wuxuu noogu sheegay in camalka la kor yeelayo. Marka adoo soomano maanta dhan soomana camalkaaga in la kor yeelaa waa wax weyn weeyaan, wax aad iyo aad u weyn wey. Bisha marka Shacbaanka la yidhaahdaa, bisha Shacbaanka la yidhaahdaa waxyaalo badanaa dhexdeeda ah, axkaam badan ayaa dhexdeeda ah. Markii nuska dambe la gaaro, 15-ka markii la dhaafo ilaa dhammaadka, in la soomaahi xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu waa maxay? Waxa weeye marba haddii 15-ka la dhaafo Shacbaan waa inaanan la soomin. Maxaa yeelay xadiidka Imaamu Axmed oo warinaya, Ibn Xibbaanna oo tasxiixinaya xadiida Abi Hurayra, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa kaana nisfu min Shacbaan, haddii uu yahay bisha Shacbaan nuskeeda markii la gaaro, fa amsikuu can isawmi xataa yakuuna Ramadaan. Soonka iska daaya, ka joogsada, ka afhaysta ilaa la gaaro bisha Ramadaan la gaaro. Culammada marka waxay leeyihiin waxa looga joojiyey waa maxay? Waxaa looga joojiyey in uu Ramadaankii maadaama uu soo dhow yahay 15-kaas inuu isku sii diyaariyo oo xoogaa uu u xoogaysto, si bil dhan baa la soomayaaye bishaas uu asagoo nashaad lahoo maarata raashin cunayo oo jirkiisu fiican yahay inuu soonkii sidaa ku galo ayaa la doonayaa. Qaar culummada ka mida waxay yidhaahdaan, sidaad og tihiin, waxay yidhaahdaan qofka la leeyahay ha laga joogsado waa qofkii aanan soon joogto ahoo yacni uu ka caado yeeshay aanan aysan jirin wey, aysan jirin uusan qof caado u lahaan jira soona uusan lahayn. Laakiin qofkii soomi jiray oo mathalan Isniintii iyo Khamiistuu soomi jiray, kaasoo kale soonkiisa wuu wadan karaa ilaa yo sooma yooma shakiga noo imaan doono aan ka hadli doono mooye. Waxa weeye waa soomi karaa bay leeyihiin, dhib ma laha, waa laga soo istatnoodaa, waa laga soo reebaa, sidaasoo kale bay leeyihiin. Waxaa jira marka bishaan Shacbaan waxyaalo badan oo dhexdeeda ay dadku sameeyaan. Waxaa ka mid ah habeenka 15-ka ay Shacbaan tahay maalinkeeda In la soomo habeenkeedanu la istaago oo qiyaam lagu khasiso, laguna magacaabo leylatulxukm lagu magacaabo, leylatulxukmi lagu magacaabo, leylatulxukmay dhahaan, oo macnaheedu u dhigma leylatulqadrigi inuu yahay. Arrintaa maxaa ka jiro? Bishan waa taan hadda ku jirna wey, 15-keeda in cibaado lagu khasiso aslan wax sanad ah ama xadiid marfuuca oo la xujaysan karaahi lama arka weeyaan, ma jiro. Laa cibaadaana lagu khasisaynin keligeed, maxaa yeele nusuus noo tilmaamtay oo noo jidaysa ma hayno. Soon hadduu yahay, qiyaam habeenkeeda la istaaga ay tahay, maalinkiioo la soomo, wax ka jiraahi, wax ka sugnaaday lama arko, wax ka sugnaaday lama arko. Marka sheekha la yidhaahdo shaarixa Tirmidiga sharxo, Mubaarakafuuri, kitaabka Tuxfatul Axwadiga iska leh, markuu masaladaas ka hadlaayo wuxuu leeyahay: lam ajid fii sawmi yowmi leylati nisfi min Shacbaan xadiidan marfuucan saxiixa. Ma aanan helin mana arag yacni habeenka ay 15-ka bisha Shacbaan nus ay tahay maalinteeda soomkeeda xadiid nebiga loo kor yeeloo saxiixa ma aanan arag buu leeyahay. Zayd ibnu Aslam oo culummadeennii salafka ahaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: maa adragnaa axadan min mashiikhatina walaa fuqahaa'ina yaltafituuna ila alnisfi min Shacbaan walaa yaltafituuna ila xadiidi Makxuul walaa yarawna laha fadlan calaa maa siwaaha. Wuxuu odhan jiray: ma aanan soo gaarin mashaa'ikhdeennii iyo fuqahadeennii, kama aanan soo gaarin inay milicsanayaan oo fiirinayaan oo qiimo u yeelayaan cibaado ahi habeenka nisfi Shacbaan, ama soon ama qiyaam, maalinkii oo la soomo, habeenkii oo la istaago. Xadiidka Makxuulna ma aynan fiirin jirin. Habeenkaasna fadli gooniya oo habeenada kale uu ka dheeri yahay, kala dheeri yahay, ma aynan u arki jirin. Idan axaadiis baa jirto oo fadligeeda ka hadasho, axaadiistaasna kulligeed laa yakhluu min maqaalin waidtiraabin, waa wada axaadiis wada daciifo ah ama mawduucaad ah oo aanan sugnaanin. Walam yasixa can annabiyi sala allahu calayh wali wasalam walaa can axadin min asxaabihi takhsiisan biqiyaamin aw salaatin. Nabigeennana kama sugnaanin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim oo asxaabtii nebiga ahi kama sugnaanin in habeenkaas salaad lagu khasiso, istaag lagu khasiso, maalinkiina soom lagu khasiso, kama sugnaanin weeyaan, kama sugnaanin arrintaasi. In la yidhaahda habeenka leylatulxukum waa caamada inta badan saasay yidhaahdaan, oo dadka waa habeenkii qadarka la kala xukminayayoo sanadkaas wixii dhexdeeda dhimanayo, wixii guursanayo, wixii dhalanayo, wixii risiq la siinayo, wamaa ilaa daalika, habeenka la xukumo weeyay yidhaahdaan. Oo habeenkii waxayba ka cagsiyaanba leylatulqadrigii ayay kan ka dhigeen, leylatulxukumka kanay ka dhigeen. Waxaad arkaysiin duca la akhriyo habeenkaasoo wadaadada Soomaalidan ku arki jirnay in habeenka leylata nisf min Shacbaan duca khaasa bacda almaqribka bayna alcishaa'eynka la akhriyo, Dalaa'ilulkhayraadka kitaabka la yidhaahda ay ku qoran tahay. Waxaasoo dhan asal ma laha, wax asal ay leedahay lama arko. Leylatulxukmna lama yidhaahdo. Leylatulxukumka waa leylatulqadri waa Ilaahay baa Qur'aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Dukhaan markuu Rabbi ka warramayo wuxuu leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inna kunna mursiliin. Leylatu nisfi min Shacbaan ma aha, waa leylatulqadriga oo Ramadaanka cashrul awaakhirka ku jirta wey. Maxaa yeele Qur'aanka waxaanu soo dejinnay buu yidhi Allah, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey oo khayrkiisu fara badan yahay ayaanu soo dejinnay. Innaa kunnaa mundiriin, markaanu soo dejinaynana waan dadkaan u digayna, Qur'aanka ugu digayna. Fiihaa habeenkaas waxaa ku sugan dhexdiisa, habeenkaa dhexdiisabaa yufraqu kullu amrin xakiim, amar kasta oo xikmo u saaxiib ah Ama muxkamahoo la sugo, habeenkaas ayaa la qadaraa oo la kala saaraa oo la xukumaa weeyaan. Amran min cindina inaa kunaa mursiliin. Culummada waxay ku fasiraan leylatulqadriga inuu yahay leylatulxukumka, inuu leylatulqadriga yahay. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amr min cindina waa habeenka Ramadaanka oo cashrul awaakhirka ku jiro leylatulqadriga la yidhaahdo weeyaan. Ee ma aha leylatu nisfi min Shacbaan, ma aha leylatu nisfi min Shacbaan looma jeedo. In leylatu nisfi min Shacbaan lagu fasirana waa khata' waay, waa gaf waay, sida Ibnu Jariir Atabari raximahu llahu fii tafsiirihi uu ku sugayo, wakadalika a'immadoo dhan oo maarata mufasiriinta ay ku sugayaan. Alimaam Ibnulqayim raximahu llahu markuu arrintan ka hadlayo leyladan wuxuu leeyahay: wahiya wa haadihi hiya leylatu alqadri qatcan. Habeenkan Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay waa leylatulqadriga. Maxaa yeele Qur'aanka goorma la soo dejiyey? Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu buu Ilahay leeyahy fi suurati Albaqara. Waa habeenka Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan waa. Leylatulqadrigana shahru Ramadaanuu ku jiraa, bisha Ramadaanuu ku jiraa. Marka wuxuu leeyahay, yacni waxaa tusinaya Ibnuqayim inay tahay leylatulqadriga oo Ramadaan ku jirtaahi in ay tahay. Wuxuu leeyahay liqowlihi tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aankii baaba la yidhi leylat alqadri baaba soo dejinnayba. Markaasuu yidhi: waman zacama annaha leylata nisfi min Shacbaan faqad ghalid. Qofka sheega inay tahay leylata nisfi min Shacbaan baa leylatulxukumka iyo leylatulqadarka loo jeedaa, qofkaas wuu khaldamay buu yidhi. Lidaalika waxaad arkaysa dad badan way isweydiinayaan, waxaa laiskugu tuurtuuraa maaragtay maseejiyada laiskugu diraa leylata nisfi min Shacbaan inay tan tahay habeenka leylatulxukumka. Waad arkaysaa dadka maaragtay way sameeyaan arrimahaasoo kale, asaas ma laha. Leylata nisfi min Shacbaan yacni wax masiyo khaasa ay leedahay lagu gooni yeelay ma jira weeyaan. Yaa bilaabay? Goormaasa la bilaabay in leylata nisfi min Shacbaan leylatulxukm laga dhigo? Waxaa bilaabay nin la yidhahda Ibna Abi Xamraa, yacni Ibna Abilxamraa nin la yidhaahda ayaa bilaabay. Wuxuuna bilaabay sanadkii hijrada nebiga ay ahayd 448, 448 sano markii ay hijrada nebiga ahayd ayuu bilaabay wadaadkaas. Wuxuuna ka bilaabay Masjid Al Aqsa, salaad la yidhahda salaat alalfi buu bilaabay. Yacni ninkaas awalu man ibtadacahaa ahaa weeyaan. Leylata nisfi min Shacbaan in la istaago oo salaat alalfiya la yidhaahdo la tukado oo cibaado lagu khasiso, yacni qarnu alkhaamis alhijri, waa qarnigii shanaad oo hijrada nebiga, yacni markii laga joogo 500 oo wax yar dhiman, qarnigaasaa lagu jiraa, 448, ma sahlana. Ninkaasaa bilaabay weeyaan. Walidaalika Ibnulqayim raximah allahu wuxuu leeyahay: wa haadihi salaatu wudicat fi lislaami bacda 400 wanasha'at, wuxuu leeyahay, wanasha'at fii beyti almaqdisi fawudica lahaa ciddatu axaadiida. Wuxuu leeyahay salaadaasi waxa weeye waa wax islaamka lagu soo kordhiyey oo la dejiyey 400oo sano kadib, yacni 400oo sano kadib ayaa la bilaabay. Wanasha'at fii beyt almaqdis, Baytulmaqdisayna ka bilaabatay. Markaasaa axaadiis tiro badan loo dejiyey oo mawduucaad ah, yacni maaragtay sidaasuu odhanaya weyaan. Marka a'immadana sidaasay uga digi jireen habeenkaas inuusan nebiguna waxba masaaya khaasa siinin, masiye khaasa u yeelin, gooni cibaado lagu gooni yeela uusan samaynin ayay noo caddeeyeen a'immadaasi weeyaan. Waxaa ka mid a Abushaama, sheekhaas oo maaragtay yacni aad uga hadlo bidacda iyo waxa lamidka ahay ummadda dacwada diinta lagu soo kordhiyey, ummadda uu kashfiyey wax badan, kutub badan leh. Wuxuu leeyahay: walilcawaami fiiha iftitaanun cadiim. Dadka caamadana habeenkaa leylata nisfi min Shacbaan fitno badan ayay qaba ku fitnoobeen buu leeyahay. Wazayana lahum ashaytaanu jacalaha min Asli shacaa'ir alislaam. Soo u soo wada hadalkiisaba kusoo khatimaya oo leeyahay: wazayana lahum ashaytaan, shaydaan baa u qurxiyey habeenkaas, cibaado uga dhigay ee rasuulkeenna ugama dhigin, saxaabadii lagama soo guurin, taabiciinta lagama guurin, salafu haadihi lummana lagama soo naqlinin.
Markaasuu shaydaankii jacalahaa min Asli shacaa'ir almuslimiin, wuxuu uga dhigay shacaa'irta dadka muslimiinta ay leeyihiin cibaadaadkoodii mid ka mid a ayuu shaydaan uga dhigay buu leeyahay. Marka habeenkaas leylatulxukm lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, leylatulxukm waa leylatulqadrige, aan meesha uu nusuusta ay dhigtay aanu dhigno, aan ka dayno waxyaalaha bidacda ah oo dadka muxdathaat alumuur ah gadaal laga bilaabay, yaanan ka diin dhiganin, ummaddan yaanan diin uga dhigin weeyaan. Maxaa marka nala ka rabaa bishaan oo kale markii la gaaro? Waxaana la ka rabaa shacbaanka qofkii dayn lagu leeyahay, soon lagu leeyahay, qadaa, soon qada ah lagu leeyahay, inuu dib u dhigaahi ilaa ramadaanka kale uu soo galo wax bannaan ma aha. Waxaa la rabaa marka ramadaanka intuusan soo gelin bishaan inaad wax alla wixii qada lagugu lahaa inaad iska bixiso, qadada inaad iska bixiso, yacnii hadduusan cudurdaar jirin wey. Haddii cudur sharciya jiro, hadda qofkaas waaba cudur sharci buu leeyahay. Laakiin qofka aan cudur sharciya lahayn oo cudurdaar aan lahayn, awoodi karo inuu soomo bishaas, inuu qadahaas lagu lahaa soonkii horeo ka tegey intuusan kan kala soo gelin inuu qadeeyo baa laga rabaa weeyaan. Waxaana tusinayo xadiidka imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey, xadiidu Caaisha radia allahu canha. Waxay tiri Caaisha, imaam Muslim baa fii saxiixi ku soo saarayo, waxay tiri Caaisha: kaana yakuunu calaya siyaamu min Ramadaan, dushayda waxaa ahaa soon ayaa ahaan jiray bay tiri oo laygu lahaa qada'a, famaa astatiicu an aqdiyahu, inaan qadeeyana ma awoodi karin, ilaa fii Shacbaan, bisha Shacbaan un baan qadayn jiray. Sababta ay uga tagta waa maxay? Wadalika limakaani rasuulillahi sal alla alay wasalam, nebiga booska ii joogo. Maxaa yeele rasuulka xaaskiisii ahayd, wakhti kastoo u baahan kara rasuulka xaaskiisa inuu la kulmo. Marka ilaalin aan nabigeenna ilaalinayo daraaddeed baanan dib ugu dhigi jiray, baanan qadayn jiray ilaa Shacbaanka. Shacbaanna nebiga soonka aadu u badin jiray, waad ogtihiin maalmihii ka tegey, leanna haweenka waad ogtihiin, yacni maaragtay bil walbaba waxaa dhici karto waxaa la yidhaahdo caadada shahriga inay ku dhacdo, caadadii ay ku dhacdaa dhici karto muddo uu hayo 5 beri, 6 beri, 7 beri, markaasoo kale ay qadayso. Qofka inuu safraa dhici karto oo safar maaragtay u bannaan yahay, cudurdaar sharciga oo ku afuro, markaasoo kale hadduu qadayn waaye sanadka intiisa kale, waa inuu bisha Shacbaan iska gudaa baa la rabaa weeyaan. Waxaa kaloo nala ka rabaa marka taa waxaan uga baxaynaa soonka inaan dib loo dhigin, ciddii qada lagu lahaa inay iska bixiso. Xataa way soomi kartaa, xadiidkii nahyiga ahaa ma soo gelayo oo ah 15-ka wixii ka dambeeyo fa amsikuu can isawmi xataa yakuuna Ramadaan, ayaga waa laga saaraa. Maxaa yeele hadday 15-ka hore kuu soo roobi weydo, 15-ka kale qadaa lagugu leeyahay soon waad gudan kartaa weeyaan. Waxa weeye marka waxa ugu dambeeya oon ku soo khatimayna kelimadayda waxa weeyaan, bishaan Shacbaan markii la joogo waxyaalaha la iska reeba waxaa ka mid ah sawmu yowm shaki. Maantoo kale oo bisha ugu dambayso Shacbaan, berri ma Ramadaan baa mise ma aha, shaki ou jiro, sawmu yowmu shaki baa la yidhahdaa, lagu shakisan yahay, maalintaas in la soomo ma aha. Soomu yowmu shakiga waa maalinka uu Ramadaan dhammaanayo, berri inay soon tahay in kalena aan la ogayn, markaasoo kale yowmu shakiga ilaa bishii la arko lama soomo. Markii la arko meel kastaba ha laga arkee, waa inaad maaragtay hadda waad soomi. Muslimiinta yani ikhtilaafu almutaalica baabkaasi ka hadlaan, xadiidkaasna waxaa tusinayo asxaabu sunan ayaa warinayo xadiidu Silata bni Zufar. Wuxuu leeyahay Camaar ibni Yaasir ayaa la joogay maalin yowmu shaki ay tahay, markaasaa waxaa loo keenay neef aryool, hilibkii baa loo keenay Camaar. Dad marka la fadhiyey ayaa ka fogaadoo diiday inay wax cunadii wax ka cunaan, inay wax ka cunaan ayay diideen. Camaar markaasu wuxuu cunadiibuu cunaa. Camaar waa saxaabi wey. Markuu cunuu yidhi: man saama hada alyawma faqad casaa abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam. Qofkii maanta soomo nabiyullaahi Moxamed buu khilaafay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa bishaan inaan axkaamteedii iyo siday tahay inaynu maaragtay ku dadaalno. Qof walbow Ilaahay inuu ku gaarsiiyo bisha Ramadaanna bari Ilaahay weydiiso, sida salafkeennaba u weydiisan jireen, allahuma ballignaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaarsii in la yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.